Aad baad u mahadsan tahay, Mursal. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Markii aynu eegno dhallinyarada qaar ka mid ah oo ilaa hadda macluumaadkooda oo kooban uuna soo gaaray, waxaa ka mid ahaa, Ilahay u naxariistee, Bishaar Cabdiqaadir Maxamed. Bishaar Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay inuu Muqdisho safar ahaan uu ku yimid isagoo kasoo laabtay magaalada Addis Ababa. Waxa uu Bishaar ahaa nin dhallinyaro ah oo shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Mursal, sidoo kale isna waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Tata. Cabdirashiid Tata waxaa sida ugu qoran bartiisa Facebook uu ku leeyahay uu ka shaqaynayey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dhallinyaradii ka baxday jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Dadka aqoonta u lahaana, Allah u naxariistay, waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon. Waxaa isna ka mid ahaa, Allahu naxariiste, dhallinyaradaasi geeriyootay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Allahu naxariiste, Cabdulaahi Cabdi waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Muqdisho. Cabdulaahi wax shaqa dowladeed ah ma haydeed muusan haynin. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada sida iskooda isaga shaqaysta. Allah u naxariiste, Cabdulaahi Cabdi Jaamac waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa isna ka mid ahaa Suldaan Cabdulaahi Cali. Suldaan Cabdulaahi Cali, Allah u naxariista, waxa isna uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxa xalay ka dhacay makhaayadda Jalato Devino ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo muddo dheer ku noolaa magaalada Nairobi, islamarkaana waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Mursal.
Ibrahim, aad baa runtii looga naxay sida aad sheegtay, loogana falceliyey gerida dhallinyaradaas. Dabcan dhalinyaro miisaan ku leh bay ahaayeen bulshada. Marka taas ma loo aanayn karaa in falcelintan, iyadoo horey ay qaraxyo u dhici jireen oo dad badan ay ku dhiman jireen, inay taas keenayso?
Runtii, Mursal, waxaynu odhan karnaa waa mar walba oo qof Soomaaliya uu dhinto, runtii waxaa la dareemayaa dhibaatada weli wadankii Soomaaliya ka jirta. Si gaar weliba hadda arrintan culays waxay ugu sii yeelatay kulligood waxay dhalinyaro. Waxaynu wada ognahay dhalinyaraduna waa mustaqbalkii dalka, waa dhalinyaro waqti badan lasoo geliyey, jaamacada ka baxay, hadda doonayay qof walba inuu kaalintiisii wadanka gaadaneed uu qabto. Marka tan ayaa waxay keenaysaa in dadku in badan ay baraha bulshadana isla dhex marayeen sawiradii iyo dadkii ay hore isu yaqaaneenba, iyagoo u baroor diiqaya. Runtii aanad ka dareemayso baraha bulshada markii maanta la eego ilaa xalay in arintu ay aad u weyneyd, islamarkaana aadan loo hadalhayay.
Ugu dambeyntii, Ibrahim, kulamada noocaana dhalinyarada intaa la eg maxaa isu keenay?
Runtii, Mursal, waxaynu odhan karnaa intii dambeba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho xarunta ah, waxaa soo noqonaysay nabadgelyadii, isdhexgalkii iyo ganacsigii. Dhalinyaradu weliba gaar ahaanba dagaal bay ka daaleen. Hadda noloshiiba u bilaabatay inay kulamo samaystaan, meelaha qurxoon ay tagaan oo habeenkii ay ku caweeyaan, isu yimaadaan. Marka runtii waxaynu odhan karnaa arrintani waa arrin naxdin leh oo dhabarjab weyn ku ah in nabadgelyadii magaalada Muqdisho ee lagu naaloonayey, gaar ahaan dhalinyaradu, ay hadda kabacdi ay kolleyba arrintii kulamada wax ka bedeli doonaan.